Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA ayaa dhar iyo agab kala duwan gaadhsiisay 50 haweene oo ku jira cisbitaalka dhimirka ee Macruuf Hosbitaal, kaas oo lagu xanaaneeyo haweenka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Muune Ciise Mahad, waxayna ka warbixisay agabkan ay gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee Macruuf.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu maanta waxay ku wareejinaysaa 50 xidhmo sharafeed xarunta Macruuf oo gacanta ku haysa dumar tiradoodu tahay 50, kuwaasoo ka xanuunsanaya dhimirka. Wasaaraddu iyadoo qaranka uga mas-uul ah dadyooga nugul, haweenkuna ay ku jiraan dadyooga nugul, waxay maanta wasaaraddu ay ku wareejin doontaa xidhmo sharafeedyadan oo ka kooban dhammaan agabkii haweenka, duruucdii shiidka, shalmadihii, alwaystii, timirtii, dhammaan wixii gabadh u baahneed oo dhan. Aan isleeyahay wax badan bay ka tari doonaan. Dadyoogana ah dadyow aada u nugul. Waxaan kula talinayaa dadyooga muxsiniinta inay caawiyaan oo wixii ay u hayaan ay siiyaan. Sidoo kalena ay yihiin dumarku ay dadka ugu nugul yihiin markay maskaxda ka xanuunsanayaan oo tacab badan iyo dayac badan uu soo gaadho. Ka wasaarad ahaan noqon mayso markii ugu horreysay aan ku wareejino alaabsa noocan oo kale. Insha Allah marar badan oo kalena waxaan rajeynaa inaanu aan idin soo gaadhsiino waxaanu hayno.
Maamulaha cisbitaalka dhimirka ee Macruuf Hosbitaal oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda shaqogelinta uga mahad celiyey agabkan ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii u adeegeysa qaabkii ay xukuumadda qaranku u dejisay in bulshada kuwooda taagta daran loo adeego. Runtii Macruuf Mental Hospital waxa ay aad iyo aada uga mahad celinaysaa oo ay xukuumaddeeda uga mahad celinaysaa mas-uuliyadda iyo xilka ay iska saareen dadka dhiban ee maskaxda ka xanuunsanaya iyo daryeelkooda. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinaya ka wasaarad ahaan iyo waaxda genderka labadaba. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaynaa sida dhow ee ay dadka dhiban ula shaqeeyaan iyo dadka gacanta ku hayaba. Runtii waxaanu aragnaa inay abaal weyn tahay, waxaan u aragnaa inay turinshiya leedahay, waxaan u aragnaa inay tahay taa dadka tabaalaysan oo la xaal ogaanayo. Runtii annaguna waxaan u nahay bulshada kuwa ugu adeegaya, kuwa jilicsan u adeega, jecelna in lagala qayb qaato. Runtii waxaan odhan karaa dumarka aanu hayno waa 50-ka, waxaanay aad iyo aad ugu baahan yihiin xarun xaruntan ka weyn. Waxaa kale aad iyo aad ugu baahan yihiin, baahidoodu ay tahay wax kasta oo ay qof dumara oo caafimaad qabto u baahan tahay. Waxaa kaloon mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa waaxdaas oo runtii shaqadeedii gudatay, maantana si sharaf leh noo soo booqatay, hadiyad aad iyo aad u qiimo badan oo dadkaa dhiban caawinaysana u keentay.